Waa lagama maarmaane. Miligii la joogaba waqtigu mahadha kaa reebiye. Miligii la joogaba waqtigu mahadha kaa reebiye. Mudaniyo martiba ay kugu mabsuudaane. Oo way mahadisaa bulshadu meelay joogtaba. Maxasiya dhallaan iyo miskiin waad u miciintahay. Moqorada jannada mawlaheen kugu macsuum.
Ardayda Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee barta kulliyadda sharciga ayaa caawa munaasabad iskugu jirta maamuusid iyo casharafeed u sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Marwo Nafiisa Maxamuud Shirwac Diiriye, oo intii aanay qaban booska agaasimaha guud ardaydani u ahayd macalimad sare oo barta kulliyadda sharciga. Caawa waxay u sameeyeen maamuusid sabootin meeqaamkeedu sarreeyo. Ardayda oo sabootiyay agaasimaha guud una duceeyey, ardayda oo u mahad celinayana waxay yidhaahdeen:
Nafiise Maxamuud Shirwac inaynu sii sagootino oo maxay idhaahday koorsada inoo dhammaadeen. Runtii waa habeen qaaliya, waa habeen odhan karo maxay idhaahday waxa maxay idhahdaan sagootin ama bixinaa macalimadeennii. Waxaa jira qof dahabiya kusoo mara. Macalin Nafiise waxay ka mid tahay dadka dahabi, macalimiinta dahabigeena soo maray. Runtii oon odhan lahaan weliba hadday inoo helayso koorsada kale wax inoo sii harsan inay wax inoo sii buuxin karto. Runtii xiisad wanaagsan bay dhigaysay. Xiisad waxaan filaya malaa arday u maqnaan jirinta inoo dhigi jirto malaha, soo ma halka macalimiinta qaar aan u jarno agaasimaha iyada war soo wada xaadiri jira. Runtii waa xiisadda la danaynaya ka mid tahay. Maxaan idhaahday, hadalka badin maayo, waqtiga oo inagu yar, agaasimo safar ka timiday waan sii sagotiinna, waa mahadnaqanaa agaasimo, waxaan kaa mahadnaqanaa waqtiga qaalad la gelisay, aqoonta la gelisay. Waxaan kuu hayno insha Allah anaguna damarunban abaalka arday ahaan soo celin doonaa.
Sida laga dhawaajiyey, kulanka xafladeennani caawa waxay daaran tahay inaynu sii sabootino macalimadeennii, agaasime garyaqaan macalin Nafiisa Maxamuud Shirwac, oo runtii ahayd macalimad aada u qaali ah, muddo gaabanna aynu wada joognay. Nasiib baa isku simay in iyadoo kooraskii u horreysay inoo dhigaysa in madaxweynaha qarankuna magacaabo oo agaasimo guud loo magacaabo oo dalkao dhan ka shaqeeya. Taa waxaanu leenahay waan kugu sii ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo. Dhammaan maamulka, macalimiinta Jaamacadda Timacadde dhammaantood waan u mahadnaqaynaa, oo waxaan ugu mahadnaqaynaa waa de waa warshad, warshaddana cidba si ay soo marto. Kolley galaaskani noocyo badan buu iskugu jiraa, kuwa jaamacada hore ka baxay oo dib course kan departmentkan daneeyey, oo ardaydana waa kuliyaddii lowga.
Macluumaadu inay qaali igu tahay waxaan ku caddaynayaa shaqadaan saarnay waan uga imiday si aan halkan uga hadlo. Kulley waa macallimad qaaliya, waqtigeedana siisay. Kolley qofka marka la magacaabo, Soomaalideenu waxay ku badan tahay qofku markuu xilli gaadho dib looma arko. Iyadoo la magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ayay noo iman jirtay, waqtina siin jirtay si galaasa noogu timaado. Kolley taasina waa waxaan u hayn doonaa.
Salaan kadib, waxaan halkan horta uga mahad celinayaa macalimadeena, ma odhan macalimadeena marna agaasimahayga wasaaradda biyaha. Sharafay horta ii tahay inaan caawa aan halkaa kulan labaad la yeesho. Mana odhan karo maanta xataa waa mahadsantahay, kuma koobi karo wanaageedii oo maanta dee muxubada iyo kalgacalkan macalimadaa u qabno waad qof kasta wejigiisa ka dheehataa, oo qof kastoo galaaskaa lowga dhigta uu ka marakacaya. Agaasimaha guud ee gobolada Somaliland oo dhan gacanta ku haysa bay haddana door biday inay inaga waqti noo soo horto, iyadoo hooye ah oo labadii barhka soo rawaxaysa, inay haddana taraagaa noo soo gasho, ay waxbarasho halkaa usoo marto, oo ayna ka daalin. Xiisadaha inoo dhigaysana xiisadaha kale way nooga duwanaayeen. Waa kooraska keliya waxaan odhan karaa malaha aan imika haddii xataa su-aal laiga weydiiye malaha aan sideeda uga jawaabi karaayo. Farxad gaaray noo ahayd. Markaasaan idhi insha Allah macalimidaas way wanaagsanaan doontaa, wataana noo wanaagsanaatay. Insha Allah kulankeenuna intaa ku dhammaan maayo. Macalin, meel kasta oo dunida aad cagaha dhigto, Ilaahay wax aad dhibsato ka uma tuso.
Aniga Jamaal baa maalintii wada hadalay oo waxaan nidhi, war agaas macallinkeenii agaasimo guud baa loo magacaabay, malaha dibba u arki mayno ilaa uu agaasimuhu annaga, maxaan ku dhahday, galaaskii 24 intii xiisadood ee, maxaan ku dhahday, ka dambeysay magacaabisteedaba intii xiise baa noogu nimid galaaskii. Aad iyo aad baan noogu mahadnaqanaa macallin agaasimo guud Nafiisa. Waxaan leenahay agaasime halkaa iyo meel ka sarreysa.
Marka koobaad waad ku mahadsantihiin kuliyadda sharciga ee sanadka labaad. Runtii farxad bay noo tahay kajaacad ahaan in aada sagootidaan macallin idinku qaaliya ama agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Nafiisa, oo iyadoo macallin idiin ah runtii sidaa Cabdi sheegay uu madaxweynaha qaranka ee Somaliland uu magacaabay, aan runtii idinka tegine waxa weeyaan hawshii sidii usii waday. Farxad gaara bay noo tahay. Marka labaadna runtii waxaan u mahadnaqayaa oo kale galaaska maamuusay ee yidhi macalimadeydii maadaama digreeto qaran loo magacaabay, waxa weeyaan waanu maamuusaynaa, oo caawa halkan Hotel Rio iskugu yimid oo casho sharaf u sameeyey. Runtii annagana farxad bay noo tahay oo waan idinla farxaynaa.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud oo la hadashay ardaydani islamarkaasina uga mahadnaqday muddadii ay waxbaraysay ayaa waxay tidhi:
Runtii farxad aada iyo aada u weyn ayay ii tahay inaan caawa halkan ardaydaydii qaaliga ahayd aan aadka u jeclaa inaan halkan kula kulmo kulankan, in ay maxay tahay igu soo dhaweeyaan magaaladii Gabiley, gobolkaygii mar labaad, maxay tahay goob ay isugu yimaadeen ardaydaydii iyo maamulkii jaamacadduba. Runtii farxad aada iyo aada u weyn oo lasoo koobi karaynin bay ii tahay. Alxamdulilah, ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale, innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna dhammaanteen caawa halkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa maamuuska iyo milgaha iyo sharafta, maxay tahay, iyo soo dhoweynta qiimaha badan xafladan sagootinta ah ee aad halkan caawa igu qiimayseen, ee aad igu sharafteen, igu maamuusteen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin sharfo, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinayaa. Runtii waxaynu soo wada joognay muddo hal simister ah oo ahayd 3 bilood. Saddexdaa bilood ee aynu wada joognay ma garanayo macnaha arday idinka wanaagsan intaan jaamacad wax ka dhigayay imay soo marin. Wax aan ku qiimeeyo ma garanayo dadaalkiinnii, ixtiraamkiinnii, yani sidaad ii karaamaynayseen, sidaad ii soo dhaweynayseen, dhegaysigiinnii iyo ixtiraamkiinnii waxaan ku qiimeeyo ma garan karo. Runtii waxaan idin leeyahay taa laftigeeda waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mana ilaawi doono runtii intii aan arday wax usoo dhigayay arday lamida oo idin la mid ahi imay soo marin. Ma ilaawi doono oo dabcan buuggayga, maxay tahay, xusuus qorka iyo maskaxdaydaba kama bixi doonto ardaydaas sidii intii aan la joogay aad ii qiimeynayseen, aad ii maamuusayseen. Runtii farxad labaad ayay ii tahay, waana waxaanan weligay ilaaweynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay semesterka wuxuu inoogu dhameeyey nabadqab iyo maxay tahay inagoo caafimaad qabna. Runtii maalintii lay magacaabay, sidii aad hore uga dhawaajiseen, ardayda waxaa warwar badani ka haystay talow macalimaddu miyay idinka tegi doontaa? Laakiin aniga marnaba qorshaha iigumay jirin inaan idinka tago ilaa semesterka aan idiin dhameeyo. Maalintii odayaasha kalaaska intay dib iigu soo noqdeen ayay igu yidhahdeen, "Macallin, semesterka miyaad noo dhammaynaysaa mise waad naga tegaysaa?" Waxaan idhi, "Ma dhacayso, ilaa semesterka aan idiin dhameeyo idinka tegi maayo. Aniga culays kasta ha igu ahaato, hawl kasta ha igu ahaato, dhib kasta ha igu ahaato, waxaan ku dadaalayaa inaan semesterkaa idiin dhammaystiro." Maxaan ka cararayay? Waxaan ka cararayay oo aan diidanaa in uu gaab idin soo galo oo uu kooraskaas sida fiican idinku socday uu gaab idinka soo galo. Haddii aan maalintii idinka tago, macallin cusub inta la idiin raadinayo, intuu macallinkaasi buuggiisii diyaarinayo, yani waqti bay qaadan lahayd. Gaabka soo galay ee muxuu ahaye idin soo dhex galayna wuxuu noqon lahaa mid aydaan ka soo kabanin. Marka dabcan aniga laxajeclo badan oo iga kiin haysay darteed ayaan anigu guntiga dhiisha isaga dhigay, dhib kasta ha igu ahaato, daal iyo rafaad kasta ha igu ahaato, inaan ardaydaydii u dhammaystiro kooraskii oon semesterkii u dhammeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle oo ii fududeeyey ina hirgeliyey, maxay ahayd, hamigaygii ahaa inaan kooraska ardaydayda u dhammaystiro.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Sky Cable, Magaalada Gabiley.